Munaasabadan ayaa ahayd mid ay xilalka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u magacaabay wasaaraddaasi, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, ayaa maanta ka qabsoontay xarunta cusub ee wasaaradda maaliyaddu ku leedahay magaalada Hargeysa. Munaasabadan ayaa ahayd mid badiba kulmisay aqoon-yahanka, indheergaradka, waxgaradka, mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaanada labada gole qaran iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horreynba munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uuliyiin tiro badan oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaashii munaasabadda. Waxay bogaadiyeen wasiirka hore ee maaliyadda, waxayna gacmo furan kusoo dhoweeyeen wasiirka cusub oo ay sheegeen inay ku tuhmayaan aqoon badan oo qaranka iyo maaliyadduba ku horumari lahayd. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Mudane Axmed Xaasho isagu munaasabadda ka hadlay ayaa bogaadiyey mas-uuliyiinta cusub ee loo soo magacaabay wasaaradda. Waxa uuna sheegay in itaalkooda ay qabteen wixii ay u karayeen qaranka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Oo maanta aanu ku wareejinayno wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub oo madaxweynuhu soo igmaday inay halkaa kasii amba qaadaan hawshii wasaaradda maaliyadda. Sida laga wada dharagsan yahay, wasaaradda maaliyaddu waa wasaarad aada u ballaadhan uguna muhiimsan wasaaradaha dowladda, sababta ah xukuumad marka la dhiso waxay u baahan tahay dhaqaale ay ku shaqayso. Dhaqaalaha ay ku shaqaynaysa wasaarad xukuumaddaa dhan iyo waddankaa dhan waxaa laga rabaa wasaaradda maaliyadda. Waa hawsha ugu ballaadhan ay hayso wasaaraddu. Waxaa kaloo u xil saaran tahay inay dejiso barjetka, inay maamusho kharashka bixinta, inay sharci u samayso baananka oo kale, inay diiwaangeliso hantida guud ee qaranka, inay howlaheedu saasay u ballaadhan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland Maxamed Daahir Axmed oo isaguna munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay inay hor taallo howlo qaran oo uu sheegay in looga baahan yahay inay ka baxaan. Waxa uu bogaadiyey wasiirkii hore, waxa uuna mahad celiyey madaxweynaha Somaliland Mudane Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
De annagu kolley shaqaanu gelanayo, hawl baa noo taala, balse waxaan maxayda u mahadnaqayaa wasiirkii iyo maxayda tiimkii la shaqaynayey hawshii ay muddadaas soo qabteen iyo wasiiradii kale ka horreeyey ee maxayda iyaguna wasaaradda soo waday ee maxayda horumarka soo gaadhsiiyey. Halkaa ay wasaaraddu taaganta aniguna hore nooga sii wadanaa.
Wasiir Samsam Cabdi Aadan oo iyadu saaka wareejinaysay xilka wasaaradda maaliyadda Somaliland waxay sheegtay inay waxyaabo badan qabatay, islamarkaasna ay qaranka ka hirgelisay dhismayaal tiro badan oo ay sheegtay in wasaaradda maaliyaddu fudaydisay. Waxay sheegtay inay gurmad aan nasasho lahayn ay ka gashay abaarihii dalka ka dhacay, waxayna sheegtay inay ceelalbiyood gaadhsiisay deegaano ka tirsan Somaliland oo dadweynaha deegaanadaasi haraadanaayeen. Waxay Marwe Samsam goobta ka caddaysay inaan wax deyna lagu lahayn xukuumadda Somaliland.
Waxaa maanta wasaaradda maaliyaddu ay ku faanaysaa, horta dayn lagu leeyahay ma jirto. Daynta waxaa wasaaradda dadku waxay iska lahaayeen baryahan oo dhan dayn baa la wareejinaya. Dayntu waxa dayn intaan imanka dhaqaaqo anigoo wasiirkii maaliyadda bakhaar intaan taga ma odhan karo 2 milyan ee amaahi, de qofna ima amaahinayo, soo maaha? Daynta la sheegay wasaarad lagu yeesha ama dowladda lagu yeesha waxa weeyaan tii oo mushaharka la bixin kari waayo, ama raashinka ciidamada la bixin kari waayo, ama safaaradaheena mushaharkooga la bixin waayo, ama satellite-ka lacagtiisa la bixin waayo, raashinka maxaabiista la bixin waayo. Waxyaabo badan oo yacni aydaan idinku waru hayno bil walba joogto ah ayaa jira oo ay dadku iska asyuum gareeyeen maadaama adhigii istaagay, maadaama abaara dhaceen, dowladdu wixii may bixin. Horta waanu bixino, November mushaharkeega waa la qaatay, November shidaaladeedii waa la qaatay, stationarygeegii waa la siiyey dadka. Allahuma salli calaa Maxamed. Raashinkii ciidamada November lama siin, laakiinse September way u dhamaatay, November unbaa la siinayaa. Waxaa socda mooyaane safaaradaheeni oo dhan mushaharkii waa loo diray. Satellite-ka oo ahayd dee dowladda Kulmiye wixii la dhasho saa'ida, ilaa maynaan lahaan jirin TV la tartama kuwa privateka, isagana joogta lacag loogu diraa shaqaalaha dibadda iyo satellite-ka kiradiisaba. Wixii waxaa waa la wada bixiyey. Wax daynoo maanta la leeyahay wasiirka aan hambalyeynayaan leeyahay kusoo dhawow iyo wasiir ku-xigeenka ayaa idin sugaysaa horta ma jirto. Waxaa kaloonu samaynay, anuu labadii saneen joogay, shantii sane hore horta lacag waa lasoo daabici jiray oo sicir bararka cidina kama murmayso, sicir bararku dee waa kanayna hortaagan. Laakiinse 5 sanaba marna baahi baa keento, lacag baan jirinoo waa markuu wasiirkii u horeeyey joogay.
Intii dambena waxay iska noqotay dakhli fudud oo imanaya, laakiinse anuu labadii saneen joogay waan joojiyey in lacag lasoo daabaco.
Wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan sare Yuusuf Maxamed Cabdi, oo isaguna munaasabadda ka hadlay, waxa uu ka hadlay waayihii dheeraa ugu soo maray inuu noqon lahaa wasiirka maaliyadda. Waxa uu sheegay jaranjarooyin badan oo uu soo fulay xilkan.
Wasaaradda maaliyadda anigu waxaan kusoo biiray 1996-kii. Waagaa waxaan dhiganayay dugsiga dhexe ayaan dhiganayay. Waxaa shaqada i qoray Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida. Waxa aan ka soo bilaabay shaqada karaani, waxa aan noqday sarkaal, waxa aan noqday madax qeybeed, waxa aan noqday inaan xafiiska kastamka noqdo office management, waxa aan noqday maamule ayaan noqday. Maantana waxaan ka ahay wasiir.
Aqoon-yahan Yuusuf waxa uu sheegay inuu khibradda dhanka maaliyadda iyo dhaqaalaha uu leeyahay uu ku dabari doono sixir bararka iyo aafooyinka dhaqaale ee hadda ka taagan dalka.
Waxaynu daraasad dhamaystiran ku samayn doonaa, inagoo warbixinihii laga diyaariyo dhanna ururin doonaa, maxaa sixir bararka keenay, muxuu sixir bararku keenaa, sideebaa sixir bararka loo daweeyaa, maxaynu adduunyada kala mid nahay, maxaynu adduunyada kaga duwannahay. Insha Allahu bismillaahi kariim waynu ka bixi doonaa, waynu ka adkaan doonaa sixir bararka.
Aqoon-yahan Yuusuf, wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, waxa uu sidoo kale sheegay inay tayayn doonaan shaqaalaha wasaaradda, islamarkaasina ay kordhin doonaan wakhtiga loo shaqeeya shacabka si howlaha qaranka loo fudaydiyo.
Wakhtigu sidii hore ma noqon doono, ma noqonayo. Qof wal oo kasta oo wasaaradda maaliyadda ka tirsan saacaddii loo baahnaa waa in laga helaa. Insha Allahu bismillaahi kariim wuxuu ku joogi lahaa iyo qalabkii uu ku shaqayn lahaa iyo shuruucdii uu ku shaqayn lahaa iyo hawlihii uu ku shaqayn lahaana innagaa dhamaystirayna.
Ugu dambeynna wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi, waxa uu bulshada u ballanqaaday inuu si siman ula shaqayn doono intii ay saaxiibka dhow hayeen iyo intii kale ee arrimuhu dhex yaalleenba.
Maanta anigu wasiir baan ahay, kii i jeclaa iyo kii i nabcaa iyo kii aan intaa midnaba ii ahayn way ii siman yihiin. Waxaa qura ay igu soo dhawaanayaan waa shaqo.
Munaasabadda intaasi kadib waxaa xilkii si rasmiya wasaaradda maaliyadda ula kala wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo wasiirka cusub ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay horumarinta dhaqaalaha iyo maaliyadda ee dalka, aqoon-yahan Yuusuf Maxamed Cabdi. Shacbiga Somaliland maalmihii u dambeeyey si weyn ayay u soo dhoweeyeen wasiirka maanta la wareegay wasaaradda maaliyadda, waxayna sheegeen inay si weyn ugu hanweyn yihiin inuu dhayi doono boogo badan oo ay sheegeen in dhaqaalaha dalka uu hadda qabo. Sakariya Sudaysi, Telefishinka Eryal, Hargeysa.